Musharaxa madaxweynaha, mas-uuliyiinta kale iyo shacbiga reer Boorame iyo reer Awdal, dhallinyaro iyo waayeel, haween iyo waxgarad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta marka hore waxaan idinku hambalyaynayaa quwadda aa ku soo baxdeen ee reer Awdal ay ku muujiyeen in ay yihiin xisbiga Kulmiye. Dadka farahan leh ee Boorama jooga ee Kulmiye taageeray, Hargaysaa yaabtay, caasimaddii baa yaabtay. Kulmiye inuu soo baxayna calaamad wanaagsan bay u tahay, inuu soo baxayna bidhaan bay u tahay, wax lagu xaqiiqsan karay u tahay. Waxaan doonayaa inaan xuso mid, inaan xuso Kulmiye waa rusheeg, Kulmiye waa waxqabad, Kulmiye waa talaqabeen. Saddex markhaati baan u haystaa. Kulmiye markuu Axmed Siilaanyo xilka qabtay, bil markuu hayey ayuu waddada Dila dhagaxa dhigay, soo maaha? Muusena weli iyadoon la dooran ayuu waddadii Jabuuti bilaabay, soo maaha? Soo dooran mayno? Inay run tahayna taasaaba ka markhaatiya. Waa ta labaad, magaaladan waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii jaamacadda Camuud ku taallo, jaamacadda dalka ugu weyn. Jaamacaddaasina waxay sii tis qaatay intii xisbiga Kulmiya joogay, intaasay laamiya yeelatay. Iminkana waxay yeelan doontaa wax ka badan, waxay yeelan doontaa dhul ka weyn, waxay yeelan doontaa muuqaal ka sarreeya ka maanta ay leedahay. Boorame waa meesha Hargeysa dhakhtarka looga soo doonto intii Kulmiya joogay, soo maaha? Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Kulmiya wuxuu ballan qaadayaa inta dambana intii hore siduu uga dhabeeyey inuu uga dhabaynayo. Midna waan ka jawaabayaa. Horta mid xaal baan idinka siinayaa. Magaaladii aqoonta ee codkiiyo dadkiiyo faruhuba ay joogeen, xisbiga Waddani shalay halkan u yimi. Markuu halkan yimina wuu idiin khudbadeeyey, wuxuu idinka sheekeeyey rabshada iyo aflagaaddo warqad laga akhriyayo, aflagaaddo warqad laga akhriyayo. Tii darraadee Cirraa iigu horraysay. Nin xanaaqsan unbaa aflagaadoon jiray, laakiin aflagaaddo laga soo shiray oo warqada laga akhriyayo, tii shalay baa aniga iigu horraysay. Dalkeenna daraf ilaa daraf, Ceerigaabo, Laascaanood, Buuhoodle, Dila, Boorame, Berbera, Burco, Hargaysa, meel aanay dagaal sokeeye ka dhicin intii 27-ka sannadood markii 91-kii, 92-kii ilaa 94-kii ma jirto, soo maaha? Waa layloobay. Ninka maanta xoqaya ee intaasoo dal ah doonaya inuu dadkaa dib dambayse wax ugu xoqaa waa ninaan waxba haysan. Mid labaadna waan idiin sheegayaa. Anigu intaaba waan soo taagnaa, weriyaan ahaan jiray, taariikh fara badan baan hayaa. Maalin qudhaad badan kamaan maqnayn meesha xaydaanka. Hadday doonayaan Muuse waa kuma? Muuse kuwii nabadda soo dhisay buu ka mid yahay. Muuse wuxuu ka mid yahay taariikhdii socotay. Muuse wuxuu ka mid yahay min bilow ilaa dhammaad, min Boorama ilaa Ceerigaabo, waxaan la dhisayey dadkii wax ka dhisay buu ka mid yahay. Ninka ay tartamayaan khalad iyo sax midna muu gelin. Haddaynu midun xasuusanno, beri uu Baasho feedhay baan xasuusnahay. Waartiina waa lagaa saamaxay, taana waa lagaa saamaxay. Aflagaadadana iska daa, wixii aad hayso un la kaalay, wixii aad dadka u qabanaysana u sheeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waddani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hoggaanka xisbiga ee kale, shirguddoonka oo aan u salaamayo Cabdilqaadir Jirde, madax dhaqameedka, Aan u salaamayo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Axmed Jaambiir Suldaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa maanta igu simay inaan markhaati ka noqdo madal weyn. Waxaa cimrigu igu simay inaan markhaati ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Cabdiraxmaan Axmed Cali xil ku wareejinaya. Waxaan maantana markhaati ka ahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Xirsi Xaaji Cali xil ku wareejinaya. Waa taariikh intii u dhaxaysay wixii khaldamay lagu saxayo. Waxaanan filayaa, Suldaan Maxamuud Guuleedow, inaynu dhammaanteen wada sixi doono khaladkii dhan walba ka yimi ayaa sababay in aqoonsigu inaga raago. Cabdiraxmaanna Ilaahay ha ku simo inuu noqdo madaxweynaha aqoonsiga keenaya. Waxaan halkan u imi inaan u mahadnaqo oo kale Cabdilqaadir Jirde oo ah rukun weyn oo dhismaha Somaliland kaalinta uu kaga jiro aynu garanayno. Cabdilqaadir Jirde oo baarlamaanka Somaliland xudunka ah, Cabdilqaadir Jirde oo nabadgelyadeenna doorka iyo kaalinta uu ku leeyahay aynu garanayno, Cabdilqaadir Jirde oo shirkani inuu sidan u fadhiyo doorka uu ku lahaana aynu garanayno, ayaan leeyahay Ilaahay hakaajsaaysiiyo. Shirweynuhuna, shirweyne kasta oo la qabto, dadkii xisbiga ka mid ahaa way dhacdaa in duulduul yar yimaado, in ashkhaas iyo qofof iyo kooxo iyo qolooyin ay wax tabaan, laakiin Waddani fursad buu haystaa uu ku kabo waxa cadhay ka dhalata shirkan, waxaana badan farxadda ka dhalatay. Dowladnimadeennu way kortay. Cabdiraxmaanow, insha Allah markaaad madaxweynaha noqoto waxaa ku sugaya oo kollay annagu inaannu kuu codayno aanu ku doonaynaa inaad ka qabato wax fara badan meelaha fara badan ee aynu goldaroolooyinka ku leedahay dowladnimadeedu, meelaha ay korriinkeedu gaabinayo, meelaha ay dadku tabayaan oo ay ugu weyn tahay aqoonsiga raadintiisa, oo aanu kugu tuunsanay inaad tay diblomaasi weyn oo muddo ka soo shaqeeyey hawsha diblomaasiyadda. Way jiraan qaar yidhaahda Cabdiraxmaan sooma halgamin Somaliland intay jirtay, kala badh ayuu baarlamaankeeda dhisayey, guddoomiye ka ah. Xagguu joogaa halganka ka dheer? Waxay ila tahay aan tilmaanna oo keliya, dadku waxay tabayaan cadaalad, dadku waxay tabayaan meesha ka qalloocantay in la fahmo. Anigu waxaan dareemayaa hay-adaha dhismay ee ciidamadeennu ugu dadaalka badan yihiin ee aan u mahadnaqayo ciidamadaasi ee nabadda aynu ku fadhino, kuwa aan aad u dhismin waxaa ka mida booliska oo u baahan inay tababar iyo aqoon helaan. Waxay naga dhiman ma aha inay xun yihiin, ma aha inuu bilayskeenu jilicsan yahay, ma aha inay mushkilad kale jirto, ee dembi baadhayaashii aqoonta lahaabaa sii gaboobaya, kuwo cusubna lama soo saaran. Oo xataa dalkan Jabuuti ee walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo jarankiisa Cabdilaahi Cabdi ee awoodda badan le maynaan weydiisan inay sannadkii 50 dembi baadha inoo tababaraan. Waa waxa ugu fudud iyo halka ugu dhow ee aynu ka heli karayno. Waxayna tahay cadaaladda garsoorayaasha lagu qawado waxay ka soo qaloocataa saldhigyada bilayska, waxay ka soo qaloocataa askariga ugu horreeya iyo labada dembiga kala gelaya, hadday laba shaksi oo shicibo yihiin iyo hadday qaran iyo qof tahay iyo haddii ay dhaqanka iyo qof tahay intaba. Waxaan isleeyahay cadaaladda kasokow Dhaqaalaha iyo ummadda in loo abuuro dhaqaale oo u baahan khibrad badan oo u baahan dadaalka faraha badan iyo dadka badan. Waan arkayaa berigii uu Axmed Siiraanyo hoggaamin jiray xisbigii Kulmiye ayuu Waddani u soo eg yahay. Waxaa laga yaabaa inaanay wakhti badan idinku qaadan inaa xilka qabataan. Anigu xisbigayga Kulmiye oo aan muddo dheer ka mid ahaa waxba ka sheegi maayo, xumaan ku sheegi maayo, isagaaba isugu filan oo Kulmiyaha cusubi isagaa Kulmiyihii hore maaga. Markaa idinka isagaaba hawl idinka furtay. Iminkana ilaa maalmaha waxaan arkayey waraaqihii xafiisyada oo suuqa lagu soo saydhay. Waxaan leenahay, warbal warqadaha un xafiisyada u daaya, warqadaha xafiisyada ha daaya, arkiifiyo weeye daaya, waa la kaydiyaaye daaya, sirta qaranka dibadda ha soo dhigina, idinkuna doonaya inaad qof iyo qof qof maagtaan oo ku waxyeellaysaan. Intaa ka bacdi waxaan iloobay oo aan halkan fariin idinka siday Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ragga waaweyne asxaabta ah ee xisbiga wadahadallada la furay oo halkan salaan idinka soo gudbinaya. Wadahadalladoodaasina shirkan dabadii ay dhammaan doonto. Aniguse iyaga hortood ayaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta inaan iska casilay xilkii xildhibaannimadii iyo xubinnimadii Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.